Mustaqbalka maxaad doonaysaa, Cabdiraxmaan, inaad noqoto?
Inaad taliya noqdo.
Oo dalkiyaad ka difaacaysaa?
Oo Ogaadeenka.
Ogaadeenkaad ka difaacaysaa dalka. Ogaadeenka maxaad dalka uga difaacaysaa?
Yaa.
Ogaadeenka.
Inaad dalkayga dalkeena qabsadaan.
Daawadayaal, Somaliland waxaa si weyn uga soconayo qabanqaabada 18-ka May. Waxyaalo badan baa mataqaanaa dhacayo, diyaargarowgii mataqaanaa waa socdaa. Ilaa hadda waxaad moodaa in lagu jiraba 18-kii May. Marka dadku ma fahansano inta badan 18-ka May iyo dabaaldegan muxuu yahay. Waa maalintee 18-ka May? Waa maalinkii reer Sheekh Isxaaq ay Daarood ay ka xoroobeen, maalinka xornimada ka qaateen wey. Nin kasta mataqaana waa ogyahay, iyagana way ogyihiin, laakiin jiilka cusub ee dhalinyarada inaysan garanin baa laga yaabaa 18-ka May. Waayo ma ahan maalinkii Somaliland ee xornimada ay qaadatay ma aha. Haddii la dhihi lahaa gobolada waqooyi maalinka xornimada qaateen maanta ma aha, 18-ka May ma ahayn. 18-ka May waa maalinkii Daarood ay ka xoroobeen reer Sheekh Isxaaq. Hortaas mataqana hala ogaado, iyagaana mataqaana xuso. Waayo Maxamed Siyaad Barre iyo waxay leeyihiin wuxuu nagu hayay dhibaatuu nagu hayay, wuuna gumaysan jiray, wuuna gumayn jiray. Saa daraad marka maalinkii Siyaad Barre uu mataqana meesha ka baxay baan annaga xornimadaas yaan qaadanay, Siyaad Barrana ka qaadanay. Taasi horta yay u dabaaldegayaan. Wiilka yarkii haddaan ku bilaabay wuxuu yidhi, bal fiiri ilmahan yarka waxaa lagu qufulay ee laga dhaadhicinayo. Wuxuu ku leeyahay waddankan difaacaya, waxaana ka difaacaya Ogaadeen. Waxaa lagu yidhi waa cadow oo waddanka ay soo weerarayaan oo ay rabaan inay burburiyaan waddanka ay soo weerarayaanoo ay doonayaan inay burburiyaan. Ogaadeen waa cadow. Shalayna maxaa la lahaa? Mareexaan waa cadow, Daarood waa cadow, Hawiye waa cadow. Haddii ummadii oo dhan haddii cadow laga dhigtay, yaa kuu soo haraya? Marka markii wax ku qabsado ama howlo ku qabsato, waxaad leedahay yaa Soomaaliyey, yaa Irireey, yaa Direey, yaa Daarooday, halkaasaa loo qaylin. Marka kalena la ladan yahayna waxaa laleeyahay hebel waa cadow, Daarood waa cadow, Hawiye waa cadow, Digil Mirifle waa cadow. Hor Digil Mirifle iska badaa, maba arki karaanba. Ruwaayad xalay aan daawanay mid wuxuu leeyahay, war waxaan funaanada foosha xun qabo, fiiri funaanadii RRdu qabaa. RR ma taqaanaa? Waa xilligii jabhadihii ay ka jireen Soomaaliya, jabhadii ay meeshan Raxaweyn ama Digil Mirifle ay lahaayeen ee RR la dhihi jiray yuu ku wadaa. Waxa funaanada foosha xun qabee, funaanada RR-da halkaasay ka joogtaa. Marka fogida nimankaas horta way fog yihiinba. Kuwan kale ka dhow, Hawiyahay Daarada ka yar dhow, kuwaas ma dhow, ma garanayo colaadda meesha iskaga qaadeen, meesha iska dureen, ma aqaan. Ma waxay ula jeedaan maxaad u go'i weydeen idinka, maadaama luqad gooni aad ku hadashaan oo kuwan annagiiba go-onaya, mataasi ku colaadinayaan, ma aqaan, Ilaah baa garanaya. Laakiin nimankaas mataqaanaa aad bay isku necab yihiin. Iyaga laftooda ma jecla. Iyaga laftooda markay arkaan qof iidoora ama ku hadlaya luuqadaas, waxaa weeye way aad bay u necab yihiin, ma rabaan. Waayo naceebkii xaggaas ay ka arkeen iyagana way qaateen. Arkaysa maalin dulmiga loo geystay oday aabba ah oo reerkaa kasoo jeedo, reer Bardaale ahaa. Cabdimaalik baa boqol kasoo duubay intaan la xirin ka hore, wiilkiisa oo waxba geysanin oo yaa la yidhi 9 gabdhood baa kufsatay meeshan. Warde 9 gabdhood buushkan dadka joogo xaggee ma feel ma igu jiraan, ma yaa ii hahayo, isma weydiinayo. Kuwii dan way iskaga baxeen oo 3 qoys mise 2 qoys baa markii dambe soo haroo yiri war annaga. Kuwa kale waxay dhaheen warnina waa been baan sheegaynay, Ilaah naga cafiyey wiilkan. Waana la xiray wiilkii oo la dhibaateeyey oo sanad iyo bar buu sii xirnaa, oo reerkii yaabayba waxay sameyn karaan la. Haddana waxaa weeye kuwii kale waxay dhaheen maya, waa la gogo-ina ilaa qiyaamaha, deyn mayno, maadaama ay RR ay yihiin. Marka cadaawad baa dadka yaa lagu beera. Hadda wiilkaas yarka, ilmaha yarka fiiri, hadda soo koriyo, cadaabadda lagu beerayo, hebel baa cadow ku ah, hebel baa cadowgin ah, iyagaa idin baabi'iyey, iyagaa idinka idinku sameyn, waxaasaa loo sheegaya. Marka 18-ka May horta noocaas weeye. Horta ogaada, qof aanan ogeyn ha ogaado, waa maalinkii reer Sheekh Isaaq ay Daarood ay ka xoroobeen. Maalinkaas ayaa la xusaa, si weyn baana loo xusaa. Marka Daarood waxay noqdeen sidii Ingiriiska iyo muxuu ahaa wadamadii wax gumaysan jiray qeyb ka mid ayay noqdeen. Iyagana maalin bay leeyihiin la xuso oo maalinkii Gumaystihii Daarood laga xoroobay ay leeyihiin. Haddaad u malaynayso been, taariikhda dib u raadi, waa arki doontaa. Iyaga laftooda dib u weydii aqoon-yahanadooda, maxay tahay 18-ka May, maxaa loola jeedaa? Hadday ogaan lahaayeen jiilka cusub ee reer Somaliland in maalinta ay tahay, wallahi maysan xusi lahayn, way ka tegi lahaayeen. Waayo dadkay la xifaaltamayeen weye, mogti dadkay la xifaaltamayeen weye. Marka waa soo dhaweynaynaa maalinta iyada ah. Muxuu ahaa, waa laga qaybgelayaaba, laga qaybgelayaa maalinta iyada ah. Waayo Ingiriiska iyo dowladaha hadda xukumaysa reer markay ay Afrikaankan ay xusaan maalmahooda, way ka qayb galaan, waa caadi, way la dhigtaan, waa maalinka iyaga laga xoroobay. Marka waxaa weeye Somaliland 18-ka May iyo kuwii hore aad bay u kala duwan yihiin. Kuwii hore dee nimankii meesha joogay baa maxaa weeye mabeel ahaan bay u yaraayeen, ma aqaan. Hadda waxaa weeye ka gees ka gees guux gowbu ba yiri, oo waxaa weye waxaa loo xuseeyaa si aanan caadi ahayn. Lacag badanoo lagu bixinaya, fanaaniin baa lasoo keliyay habeen iyo maalin kolba gobol tago oo qaylinaya, oo lacag baa saa loo faraqayaa. Laakiin ninkii ahaa Muuse lacagta waa haystay, shab wixiisa dhuunta hoos buu ka dhuuqayay un. 18-ka May waxaan ba asaga dantiisa mataqaanaa ma u ahayn, waa wuu diidanaa oo muusan rabin in maalinkii Daarood laga xoroobay in la xusay. Waxaas aad ba asaga ugu muusan haysanin. Laakiin Ciro aad buu u bumbuuninayaa oo wuxuu sameynayaaba iyadoo la gaarinba oo ka dhiman tahay ku dhawaad 20 beri ka badan, wuxuu bilaabay inuu sii bumbuuniyo oo fanaaniin la diro oo qeyliyaan oo lacaga lagu siiyo oo bandhig faneedya la sameeyo. Waka calaa kulli xaal. Marka waxaa weeye Soomaali Ilaah baa u maqan, iyagana way isgumaystaan, ummadaha kale matana way dhibaateeyeen, dhib iyaa iskugu filan. Saasoo ay tahay haddana wax horumar ah iyo wax natiijo ah oo laga hayana iyadana ma laha. Waayo haddii ummaddan hal dhinac u wada jihaysan lahayd, haddii wax la wada qabsan lahaa, haddii far la noqon lahaa, wax badan baa la qabsan lahaa. Hadda markii dhibaato timaado, sa hadaa baa ka sheekeynayay oo hadda reer Sheekh Isaaq kuwa lamid ay soo qaylinayaan, sida hadda suuq Waaheyna gubtay, markay soo cabaadeen, Soomaalida baa u gurmatay ka gees ka gees. Marka haddii ay saas kuu gurmadaan mar walba oo ay far ay yihiin, wallahi billahi adduunka ka yaabi lahaa horumarka ay gaaraan, adduunka ka yaabi lahaa, waddamada horumarsanee laga sheekeynayo iyaga dhaafi lahaa. Laakiin dacaaway looma socdoba. Marka halkan bal iska joogno sidan ummatana, bal halkan ilahay aan ku caabudne, inta yartaan iska haysano, nin kastii maamulkiisana ha iska haysto, maalinka mataqaana uu ummad ka xoroobayna ha iska xusto. Intaasaan barnaamijku afina dawala wadaaga saaxiibadin.